Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo ka qayb galay furitaanka shirka dalalka ku beehoobay Jaamacadda Carabta. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan safarka madaxweynaha Soomaaliya ee dalka Algeria iyo shirka Jaamacadda Carabta ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Qodobada kale ee wararkeennana waxaa ka mid ah Maxamuud Shide iyo sidoo kale Asad Diyaano oo ka shirhaya damaca muddo kororsiga ee Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba maxaa isbedelay xiisadda maamulkaasi Puntland oo maalinba maalin ka dambeysa weji kala yeelanaysa ayaa sidoo kale barnaamijkeena qeybka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena waxa uu isugu yeedhay ganacsatada Xamar kadib qaraxyadii Soobe ee dhowaan gelgelay magaalada Muqdisho, kaasi oo khasaare xoogan gaadhsiiyey bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, iyadoo tirada dhimashadu ay gaadhay 120, halka dhaawacuna 300 oo kor u dhaafay. Haddaba ee shirka ganacsatada iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa barnaamijkeena aad kaga boganaysaan, xilli uu guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Caliyare Cali uu si weyn u sheegay in ganacsatada ay ku mudaharaadi doonaan kana xidhi doonaan ganacsiyadooda, maadaama uu ku eedeeyey in dhaqaalaha ay u adeegsadaan qaraxyada iyo xasuuqa dadka Soomaaliyeed kooxda Al-Shabaab in iyaga laga qaado. Haddaba qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaad ku daawanaysaan. Ila socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay hayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan ayoo faahfaahsan. Horeyn daawadayaal, aan ku bilownay meerdada 31aad ee shirka madaxda ururka ku midoobay Jaamacadda Carabta ayaa si rasmi uga furmay magaalada Algeria ee dalkaasi Algeria, halkaasi oo ay goobjoogayaal ka yihiin hogaamiyaasha wadamada Carabta oo ay Soomaaliyana qayb ka tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qaybgali doona furitaanka shirka 31aad ee ururka Jaamacadda Carabta, kaasi oo sanadkan lagu qabtay dalkaasi Algeria. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu shirkaasi ka jeedin doono khudbad uu kaga hadli doono dhibaatooyinka argagixisada ay ku hayaan nabadda iyo horumarinta iyo dowladnimada Soomaaliya, iyo sidoo kale guulaha ay dadweynaha iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka gaadheen dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waa warka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay dalkaasi Algeria waxa uu kulan duceedyo la qaadan doonaa madaxda dalalka Carabta, hogaamiyaasha hay-adaha iyo sidoo kale ururada caalamiga ah ee kasoo qayb gali doona meertada 31aad ee shirka ururka Jaamacadda Carabta. Madaxweynaha waxa uu ku weheliya shirkan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Abshir Cumar Haruuse, wasiirka wasaaradda maaliyadda Deer Cilmi Maxamed Nuur, safiirka Soomaaliya ee dalka Masar ahna wakiilka Soomaaliya ee ururka Jaamacadda Carabta Danjire Elyaas Sheekh Cabdulqaadir, iyo safiirka Soomaaliya ee dalkaasi Algeria Mudane Danjire Cabdiwahaab Macalin Maxamed. Dhaga kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa dalka Algeria kulan kula qaatay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha ayaa xogayaha ee kala hadlay laba arrimood. Kan koowaad uu yahay dagaalka ay dowladdu kula jirto kooxda Al-Shabaab iyo muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay taageerada beesha caalamka si loo soo afjaro kooxaha argagixisada. Waa tahay daawadayaale, sidoo kale xilliga uu ku soo aaday safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee dalkaasi Algeria ayaa ah xilli ee dhowr maalmood ka hor uu magaalada Muqdisho gilgilay qaraxyo mataano ahaa oo ka dhacay isgoyska Soobe, halkaasi oo martigelisay dhimashada bulsho Soomaaliyeed oo aan waxba galabsanin, sidoo kalena weli dhaawacyadii isbitaalada lagula tacaalayo. Safarka madaxweynaha ayaa si weyn loo dhaliilay iyadoo ay joogto wasaaraddii arrimaha dibadda, sidoo kalena uu madaxweynuhu ka maarmi karay safarkaasi inuu ka hakado, beddelkeedana uu sameeyo inuu gurmad u sameeyo dhaawacyada bulshada Soomaaliyeed ee lagu dhibaateeyey qaraxyadii Soobe ee Sabtidii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Soobe oo horey mar kale u martigelisay qaraxyo waaweyn oo lagu xasuuqay bulshada Soomaaliyeed oo aan waxba galabsanin. Haddaba wixii kusoo biira shirkaasi oo la filaya Jaamacadda Carabtu inay ay xoogga saaraan sidii dhaqaale loogu ururin lahaa dalka Masar oo isagu hadda ay isku hayaan webiga Niil dalkaasi Itoobiya. Wixii umuurtaasi kusoo biira daawadayaal waxaynu kusoo gudbin doonaa barnaamijyadeena dambe. Qaybaha dhexe ee barnaamijkeena ayaan ku guda jirnay, haatanna dhankaas iyo maamulka Puntland. Maxamuud Shide iyo sidoo kale Asad Diyaano oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan gaar ah ku yeeshay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya.
Sida ay xaqiijinayaan xogo lagu kalsoon yahay. Labadan siyaasi ayaa ka mid ahaa dadka sida weyn uga soo horjeeda inuu muddo kororsi samaysto madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo muddo xileedkiisu uu ku egyahay 8-da Janaay 2024-ka. Inkastoo aysan jirin xog rasmi ah oo ka soo baxday kulanka Maxamuud Shide iyo Asad Diyaano, haddana wararka hoose ayaa sheegaya in mucaaradka ku sugan Bariga iyo Nugaal ay ka midaysan yihiin diidmada muddo kororsi uu samaysto Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho ayaa isna ee saacadaha soo socda ku wajahan Nairobi. Waxaa xusid mudan in safarkiisa Nairobi aysan ku wehelinin cid ka tirsan dowladda. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu wadaa inuu sidoo kale si uga sii gudbo dhinaca magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta, balse faahfaahin intaasi ka badan lagama hayo safarkiisa Nairobi. Waa tahay daawadayaal, wixii kusoo biira kulamadaasi xasaasiga ee ka dhanka Siciid Cabdulaahi Deni iyo safarka Siciid Cabdulaahi Deni ee dalka Kenya iyo inuu uga sii gudbayo Isutagga Imaaraadka Carabtaba, wixii kusoo biira waxaan kusoo gudbin doonaa barnaamijyadeena dambe. Qaybaha dhexe ee barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaaye, haatanna dhankaas iyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la qaatay xubno ka socda ganacsatada Soomaaliyeed oo uu kala hadlay kaalinta kaga aadan gurmadka iyo taakulaynta dadkii ay ku waxyeeloobay qaraxyadii shacabku badan lagu xasuuqay ee ka dhacay Soobe. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen guddiga heer wasiiraha ee xukuumaddu ay u xilsaartay maareynta musiibooyinkii ka dhalatay qaraxyadaasi iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Kulankan ayaa diiradda lagu saarayay doorka ganacsatada ay ku leeyihiin samata bixinta iyo midaynta kaalmada dhaqaale ee lagu taakulaynhayo dadkii ay waxyeeladu ka soo gaartay qaraxyadii Soobatu ee Al-Shabaab ay Muqdisho ka fulisay 29-kii Oktoobar. Ra-iisul wasaare Xamse oo ganacsatada uga mahad celiyey doorkooda muuqda ay xusid mudan tahay in si wadajira xoogga loo saaro sidii shacabka loogu gurman lahaa, dowladduna ay qaadantay tallaabooyin wax ku ool ah, lana sii wadi doono howlgallada gurmadka shacabka Soomaaliyeed ee ay u baahan yihiin laguna xasuuqay isgoyska Soobe si loo kordhin lahaa gurmadka ee ay u baahan yihiin bulshada Soomaaliyeed, ayuu kala hadlay ganacsatada uu kula kulmay magaalada Muqdisho. Kulankan uu Xamse Cabdi Barre la yeeshay ganacsatada Muqdisho ayaa ku soo aadaya iyadoo dowladdu ay laba jibaar hayso cadaadiska ay saarayso ganacsatada si meesha looga saaro canshuurta ay siiyaan kooxda Al-Shabaab. Ganacsatada Soomaaliyeed ee kooxda Al-Shabaab sida baadda ay uga qaado lacagaha canshuurta ay ku sheegaan ayaan weli hoos u dhigay go'aankooda ku aadan sidii ay ka yeeli lahaayeen lacagahaasi. Mana jirto ganacsato shaacisay inay dhaqaalihii ay ka jarteen kooxda argagixisada Al-Shabaab si meesha looga saaro dhaqaalaha lagu dhibaateeyo bulshada Soomaaliyeed. Arrintaasi waxaa loo sababeeyey guulaha ay dowladdu ka gaartay furimaha dagaalka oo yar iyo ganacsatada oo weli baylaha u ah kooxda Al-Shabaab, maadaama aan dalka laga xoreynin iyaga oo ay weli meelaha qaarkood ay ka haystaan dhulka Soomaaliyeed, sidaasina ay dadka Soomaaliya weli ay ku dhibaateyn hayaan. Dhowaan ayay ahayd markii guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir uu sheegay in ganacsiyada magaalada Muqdisho ay mudaharaadyo ay kaga hor imanayaan, albaabadana ay iskugu dhafanayaan si ganacsatada dhaqaalaha ay ka helaan kooxda argagixisada Al-Shabaab dhaqaalahooda loo xanibo, ganacsigoodana loo xidho. Sidoo kale xilligaasi wuxuu ugu baaqay dhallinyarada Soomaaliyeed inay isku soo baxaan, lana fiirsan karin in ganacsatada Soomaaliyeed ay dhaqaalo siiso kooxda argagixisada Al-Shabaab. Dhinaca kale waxaa xusid mudan dhaliil xooggan oo dowladda kor hoganaysa, maadaama ay mas-uuliyaddii amni ee bulshada Soomaaliyeed hadday noqoto ganacsato, culimo iyo inta kale ee bulshadaba ay dowladdu damaanad qaatay, balse laakiin kaalintoodii ay gabtay. Waxaa xusid mudan dhinaca kale in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay hay-adaha ammaanka ay ku eedeeyeen in iyagu fududeeyaan qaraxyada soo gala magaalada Muqdisho. Horeyna taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin ayaa waxa uu farta ku goday inuu shaqaale u yahay hadda taliyaha NISA ee Mahad Salaad, wuxuuna sheegay inuu kooxdaasi la shaqeeyo arrimaha ku saabsan hubka fududeynteeda iyo soo gelinta magaalada Muqdishona uu ka shaqeeyo. Welina farta ayay isaga ku godan tahay, waxaana la aaminsan yahay in ay soo fududeeyeen iyagu inay soo galaan kantarooladana ay soo dhaafaan. Arrimaha ugu waaweyn ee arrintaasi la iska weydiinayana waxaa ka mid ah in kantaroolada magaalada Muqdisho Shacabku marka ay marhayaan ama gaadiidka shacabku uu leeyahay uu marayo ay dhibaato xooggan ay kala kulmaan, sidoo kalena baabuurta sida qaraxyada ay si fudud ku soo galaan. Waana su'aalaha ugu badan ee kor hoganhaysa amniga sii xumaanaya ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa isaguna ee aad moodaa inuu safaro tamaslayn ku jiro. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, iyada oo madaxdii ugu sarreysay dalka Soomaaliya ay safaro tamaslayn ay dhaqaalo ku bixinayaan, ayaa haddana dhinaca kale ganacsatada Soomaaliyeed dhaqaale la weydiinhayaa. Haddii dhaqaalaha safaradaasi oo laga maarmi karo loo weecin lahaa dhinaca gurmadkana, waa arrin u baahnayd in xaggaasi loo weeciyo. Haddaba wuxuu kusoo biiray umuurahaasi isdiidana barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Gabagabada iyo gunaanadka ayaa soo gaarnay. Intaan barnaamijka mid lamid xisla ku kulmayno, nabadgelyo.